Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Bacda salaan, maxay ahayd haddaan ka hadlo arrimahan ka socda Puntland, Maakhir iyo Khaatumo. Waxaan leeyahay horta Deni inuu xanaaqo oo maxay ahayday sidii nin xoola laga dhacay uu isqaraco halka ka hanjabo xaquma laha, waayo dadkan iyaga iska xiga oo isku degaana isku dhul ah, iyagaadani ka wada dhexaysa. Inuu yiraahdo Dhulbahanti iyo maxay ahayday Warsangeli baa shiraya oo samada isku shareero ciidamo soo qaado, taa khalad baan arkaa. Hase yeeshee Warsangeli dee taladu kama go'do, inama yaryaroo dusdusaya meelaha isku qarqarinayo oo hub wata. Warsangeli taladiisa waxay ka go'daa salaadiinta iyo waayeelka dhulkaa u dhashay, waxaana meel mari kartaa arrin la isku raacay. Ma aha marba in niman yaryar afar qori soo qaato, marba meel yar annaga wax qabanayna iyo annaga shirayna iyo annaga Dhulbahantayn ku darayna. Dhulbahanta waddada ay yihiin oo waxay ahayday ehel yihiin oo isdhaleen oo isku degan yihiin, laakiin arrintaas dee arrin shaqaynaysa ma haddaan la isku raacin. Waa in la isku raacaa oo maxay ahayday shir la isku raacay la isugu yimaadaa. Khaatumana waxaan leeyahay Deni horta inuu yiraahdo maxay ahayday Sanaag anaa xukumay, anaa calankaygu ka taagan yahay, xaquma leh, waayo degaan ahaan degaanba ma leh. Haddii maxay ahayday Dhulbahantana ay yiraahdeen annagu maamul baan dhisanayna, maamul baanu nahay gooniya, Puntlandna ku biirmayno, cid kalena ku biirmayno, annagu maamulka saan u dhisan baan faligood qabanayna. Anigu khalad uma arko sida ay ku dhisan karaan maamulkooda ha ku dhisteen. Maxay ahayday xaqna uma leh Deni inuu hanjabo u hanjabo. Waa qabiil la siman weeyaan, maaha carruur yar yar u dhalay. Halkii dantooda ay ka arkaan ha mareen. Warsangeligana dee inamadan yaryar baa qasaya laleeyahay Warsangeli oo marba meel qori soo qaadanayo meel gelaya wale annaga shir qabanayna, intay dadkoodii mas-uuliyiintoodii dhaafeen, intay ka dul tagaabsadeen dadkii mas-uulka waddanka ahaa iyo maxay ahayday salaadiintoodii, inay yidhahdaan shir annaga qabanayna, khalad baan arkaa taas. Waxaa meel mari karaa arrinkii la isku raaco, Warsangeli isku raaco. Maxay ahayday talada ay meel mariyaan oo isku raacsan yihiin, taasuma meel mari kartaa, ama Puntland ha raacin ama cid kale ha raacin. Marka waxaan leeyahay dadka orordayo maxay ahayd aan la isku raacinay, maxay Dhulbahanti marna u tegay marna tegay degmooyinka Warsangeliga, qaldaanin baan tihin baan leeyahay. Dadkiina la soo tashada horta oo la soo fadhiista xaggiina, markaad ka heshiisaan oo kasoo dhamaystaan wax, markaasaa cid kale u tegi kartaa. Dhulbahantana waa kuwan hadlayay oo leenagu shaqaba kuma lihi, mana soo diranin. Marka iska hor ord baa la yacni xoogaa lacag lagu soo siiyey. Ma aha inaad dhulkaaga iyo dadkaaga ku qastid. Dadkaas awalba dhulkooda waxay ku deganaayeen nabad bay ku joogeen, awalna dowladda kama shaqaynaynin, nabadoodaasay ku deganaayeen ku caanamaalayeen intoodaas. Inkastoo gobolka Sanaag la haysto, gobolka Sanaagna dee goor mar lagu noqdo waa lagu noqon doonaa, ama nabad ha loogu noqdo ama dagaal ha loogu noqday. Nin dhulkiisii ka maqnaanaya ma jiro iyo guryihiisii. Nin walba maxaa yeelay xaqiisii uu doonaya inuu helo, waana heli doonaa. Hase yeeshee inaad deegaanadii nabadda ahaa qastaan oo qorigala soo gashaan oo ummadda halkaa iska degan oo dhulkooda iskaga nool nabadgelyadaas, maxay ahayd dowladnimana aan walba ku haysanin oo iyagu isu dowlad ahaa, inaad dhul aan la garanayn kasoo qaadataan xoogaa yar oo lacag laydinka soo siiyo oo laydin yiraahdo dhulkiina soo qas, khalad baan u arkaa taas. Dibna ha ugala soo laabanina waan leeyahay nacasnimadaas dhulkiina. Orda oo dadkiina la tashado, la fadhiista horta. Markaad iyaga la heshiisaan baa cid kale la hadli kartaa, wax u qaban kartaa. Khaatumana waxaan leeyahay ha dhisanto. Khaatuma waa dhismaysaa insha Allah, ha dhisantaan leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.